Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Burco. Kusoo dhowaada barnaamijkii salaamaha ciidda iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dadweynaha magaalada Burcana ay kumanaan iyo kumanaan isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta Alamse ee magaalada Burco oo lagu oogayay salaada tukashada ciidda. Dadweynahani ayaa ku soo labistay hugoodii kuwii u dambeeyey uguna cusba, iyagoo isku salaamayay ciid mubaarik macal ciideyn. Barnaamijkanna waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabsaaq Faarax Cabdilaahi iyo Khaliil Barre Hawraar. Ku soo dhowaada.
Waa maalin uu inagayna siiyey. Sidaa darteed ummadda islaamka ah iyo ummadda reer Somaliland iyo ummadda gobolkaba waxaan halkan u marinayaa salaanta islaamka. Waxaan la leeyahay saacadaha Ilaahay ha laga faa'iidaysto, takbiirta aan badinno, taxmiidda aan badinno, sadaqada aan badinno. Somaliland, gaar ahaan ummadda gobolka Togdheer, khasaan Burco.
Labadii ciidood islaamka maalin ka mid ah waa ciiddii Ciid al Adxaa la odhan jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa muslimiinta meel ay joogaanba inuu sanadkaa sanadkiisa ama ciiddaa ciiddiisa ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah, ummadda reer Somaliland, reer Burco. Waxaan si gaara u sii salaamayaa madaxweynaha qaranka iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, golayaasha qaranka ee heer qaran, kuwa heer degmo. Salaan gaara waxaan u dirayaa ciidamada qaranka meelay joogaanba, kuwa xuduudaha jooga iyo kuwa gudaha joogaba. Ciidda ciiddeeda Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ciiddaa ciiddeeda inaynu ku gaadhno bashbash, barwaaqo, khaasatan gobolka Togdheer. Waxaan halkan ka salaamayaana dhammaan ummadaha islaamka, gaar ahaan ummadda Somaliland, kasi gaar ahaan gobolka Togdheer iyo degmada Togdheer Burco. Waxaanu leenahay Ilaahay haynagu gaadhsiiyo barwaaqo, hayna gaadhsiiyo. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqan Ilaahay inaga saaray abaartii, Ilaahay inaga saaray cudurkii, Ilaahay inaga saaray dhibaatooyinkiina haystay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inaynu ku shukri noqno dhibaatooyinkaa badan laynaga saaray, oo aynu ubadkeenna ilaalino, oo wax kastoo xun aynu ka tagno, aynu iska suulino ayaan Ilaahay ka baryaa. Asalaamu calaykum.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaanba. Waxaan kaloo salaamaya ummadda reer Somaliland. Waxaan si gaara u salaamayaa qoyskayga, caruurta, walaalahay, caruurtan abtiga u ahay, kuwan adeerka u ahay, kuwan awowga ahay, dadka oo dhan, dadka reer Somaliland dhan iyo muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meelay joogaanba. Ilaahay nabadgelyaha ku gaadhsiiya ciidda ciiddeeda, khaas ahaan Somaliland. Dhammaan waan u ducaynaynaa Ilaahay roob iyo khayr ha u shubo, Ilaahay fusuqa ha ka ilaaliyo, Ilaahay kiiska dembiga iyaga Ilaah ha nagu qaadin. Ilaahay waxaan ka barnaya ubadka inuu Ilaahay noo soo hadeeyo, madaxda Ilaahay wixii hagaagsan Alla kor u qaado.
Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan leeyahay horta ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu maaragtay inagu gaarsiiyo ciidda ciiddeeda bashooq iyo barwaaqo. Waxaan halkan doonayaa inaan uga diro hambalyada ciidda ugu horreyn faamiliga iyo carruurtayda. Waxaan u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka oo islamarkaana kusimaha madaxweynaha iyo marwadiisa, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka. Waxaan si gaara aan u salaamayaa bahda saxaafadda iyo shacbiga reer Togdheer, gaar ahaan bahda saxaafadda gobolka Togdheer iyo shacbiga reer gobolka Togdheer oo leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan runtii doonayaa inaan ka hadlo, aan doonaya inaan kelmad ka hadlo. Halkan waxaa runtii maanta munaasabaddu ku dhex jirtay oo arkayseen oo halkaa ku sawirnayd masaajid runtii qadiimiha Alhuda oo runtii magaalada Burco qadiimi ka ahaa oo la garanayno oo inoogu yeelo meel muhiima oo hadda ay soo gaadhay inaynu dibadhis ku samayno. Waxaan leeyahay shacbiga muslimiinta ugu horreyn waa gurigii Ilaahay, waa ogtihiin fadliga uu leeyahay masaajid la dhisaa, ha laga wada qayb qaato meel kastoo la joogo. Waxaan runtii aan baaq u dirayaa qurbajooggii ee gobolka Togdheer ee kheyrka jeclaa iyo qurbajooggii reer Somaliland iyo shacbiga reer Burco.
Ha laga qabto masaajidka.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Anigoo ah Faarax Aadan Cadde, waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaan, ciid mubaarak. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa hooyo Indhadaa Xaaji Siciid, hooyo Canabka hore. Si gaara waxaan u salaamayaa gabadhayda, marwadayda qaaliga ah, Samsam Jaamac Maxamed, iyo carruurtayda dhammaantood, iyo inta magacaaga iyo muuqayga garanaysa asxaabtaba. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa inantayda Hibaaq.
Waxaan salaamayaa ummadda islaamka ee caalamka daafiisa ku wada nool. Waxaan salaamayaa oo kale, insha Allah bismillaahi kariim, madaxda kala duwan sida sarkaalka sarreeye guuto Maxamed Nuur Fadal oo booliska, ciidamada kala duwan ee iyaguna qaybaha gaarka kalaana waan salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay. Xaasaskooda iyo awlaaddooda waan salaamayaa. Xaaskaygana waan salaamayaa, Amine Cabdilaahi Baxnaan oo ku nool Denmark. Insha Allah ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan maanta
Axmed Yiri Muraad baa u dambeeya.
Ciida ummadda islaamka dhammaanteed, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ummadda xajaysa ee xajkaysata inuu dhammaan muslimiinta xajisa inuu Ilaahay acmaasha saalixa ay sameynayaan Ilaahay ka aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa innagana intayna aan teginna inuu Ilaahay u fudeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بألف خير. Ugu horeyn waxaan halkan uga mahadnaqayaa telefishinka qaranka Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidkay, aabbahay, hooyaday, walaaladay. Waxaan salaanta ciidda daraaddeed halkan ka salaamayaa shaqaale weynaha shirkadda Dahabshiil Group meel kastoo ay dunida ka joogaan, qaaradaha dunida dhammaanteed. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Magacaygu hortaan ugu horraysiiya waxa weeyaan Axmed Ismaaciil Ibraahim War Caddeeye. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaan qaaliya oo aan ka shayo laabta ka soo jaray aan ku salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan iyo madaxweynaha ay u hadhay waxaa ka yar 60-ka maalmood, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak, taqabal Allaahu mina wa minkum fi saalix alacmaal. Camaladii wan wanaagsanaa ee aynu qabannay Ilaahay haynaga aqbalo. Sanadkaas sanadkiisana khayr iyo barwaaqo iyo bashbash Somaliland inay ku gaadho ayaan aad iyo aad u rajaynaya.
Warahmatullahi wabarakaatu. Taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Ummadda islaamka meel kastay joogtaan salaamaya. Waxaan salaamayaa bahda TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdisaaq, aad baan u salaamaya Mr. Rukruma. Waxaan kaloo salaamaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan mahadsantihiin faamiliyada dhammaan. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Marka hore waxaan salaamayaa National TV, TV-ga qaranka. Marka xigta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka ah meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa bal iyo hooyo. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda Ilaahay inuu gaarsiiyo nabadqab iyo barwaaqo iyo bashbash.
Bismillah, magacaygu waa Sakariya Xuseen Kaahin. Waxaan salaamayaa marka horeysa bahda telefishinka qaranka Somaliland. Waxaan ku ammaanayaa sida ay ugu shaqeynayaan gobolka warbaahinta. Waan salaamayaa dhammaan meel kasta joogaan. Marka labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka, salaamaya Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, murwadiisaan salaamayaa. Dhammaan ciidamada qaranka waan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Minayaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa marka horeysa hooyada iyo aabbahay. Waxaan ku xusinayaa adeerkay, hooyada, ayeeyaday, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan aad u salaamayaa
ardaydaas maxamadda iyo iskuulka.
Ardaydan isku macaamada iyo iskuulka nahay.
Magacay waxa weeyaan Maxamuud Muuse Saleebaan. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan meel kastoo ay joogto, gaar ahaan madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamed Siyaani iyo islaantiisa, saddexda guddoomiye xusbi qaran waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtayda meel kastoo ay joogaan, waan salaamayaa.
Halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan waxaan aad uga salaamayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Axmed Maxamed Silaanyo, oo weliba anigu.
Rajeynayo caafimaad khayr qaba. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya dhammaan familigayga, ugu horeysa hooyaday Sayid Maxamed Muuse iyo xaaskayga Rasuul Xuseen Suufe iyo Farxaan Ibraahim Cumar. Waxaan leeyahay ummadda islaamka, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix acmaalina.
Dhammaanba waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan gaar u salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ku sugan tahay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa, aan aad iyo aad u salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, iyo dhammaan ciidamada qaranka ee ku howlan nabadgelyada iyo sugista ammaanka qaranka, saxaafadda qaranka ee hadday badmaayay u shaqeynaysa had iyo habeen u soo jeeda say uga howlaan lahayd, u howlgelin lahayd hadday badmaayay ama u tabin lahayd war barnaamijyada hadday badmaayay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiinba. Ilaahay khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaarsiiyo ciidda ciideeda. Asalaamu calaykum.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa faamigayga, walaalada, hooyada, dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogaan. Madaxweynaha qaranka waa salaamaya.
Gaar ahaan hooyaday, aabbahay, faamilkayga ayaan salaamayaa iyo saddex muuqayga, magacayga iyo muuqayga.
Magacayga waxaa la dhahaa Nimco Ibraahim Baxnaan. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay ku sugan tahay, gaar ahaan waxaan salaamayaa faamilikayga meel kastay joogaan. Si gaara waxaan u salaamayaa asxaabteeda oo aan soo koobi karin, Albis Group Geeralis. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan, aabbahay macaan oo ku nool gobolka Togdheer.
Khaladu yar baxdo.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golaha wasiirada Somaliland iyo saddexda.
Faadimo Qayndiid Cigaal oo dalka Maraykanka joogta iyo eheliyadeedoo dhan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Xaaji Cabdiwaraabe. Waxaan Ilaahay uga rajeynaya in iyagana caafimaadkooda Ilaahay raajiyo.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogto, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, intii garanaysa magacayga iyo muuqayga, gaar ahaan waxaan ka salaamaya familigayga oo kala duwan oo meel badan kala jooga, sida xaaska, hooyo, aabe, carruurtii, dhammaan asxaabta oo aad u fara badan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciideeda Ilahay nagu gaadhsiiyo caafimaad qab.
Halkan waxaan ka salaamayaa shacbi weynaha islaamka ah fil anxaa caalam ku kala nool iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciidkan ciidkiisa ku gaadha nabadqab iyo barwaaqo iyo bashbash. Dhammaan ehelkayga iyo xukuumadaha kala duwan iyo intii xilhaysa intaan xilhaynba aad iyo aad baan u salaamaya.
Leeyahay marka hore dhammaan waxaa laala wixii ummadda muslimiinta, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Waa maalin ciida, waa maalin ciid adxaa. Waxaan kaloo salaamayaa oo aan doonaya insha Allahu tacaala fariin salaan inaan gaarsiiyo waxa laala wixii saxaafadda qaranka, telefishinka qaranka ka shaqeeya, ugu horreeya wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Cismaan Cabdilaahi Saxardid Cadaani. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer.
Weli waxaynu barta kaga jirnaa barnaamijkii salaamaha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhawo TV-ga qaranka, magaca marka?
Magacayga Cabdisalaam Xasan Yuusuf Aladaah.
Sida jeceshaha ka salaato ka faa'iidaysanaya fursad.
Waxaan aad aad u jecelahay inaan salaamo guud ahaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan reer Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisu iyo dhammaan golayaasha qaranka iyo maxaa la yidhahdaa ciidamada qaranka kala duwan iyo dhammaan asxaabteyda qaaliga ah meel kastoo ay joogaan, inta wejiga garanaysa. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa khayr. Si gaar ah waxaan salaamayaa Cabdisaaq oo hawshiisa ag taagan iyo dhammaan intii wejigayga iyo muuqayga garanaysa.
Aad baad u mahadsantahay Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi oo barnaamijka qaybtii hore inala socodsiinayey. Waxaanan haddana gudageli doonaa barnaamijka qaybtiisii labaad oo aan idinla socodsiinayo anigoo ah Khaliil Barre Awraana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaaha mahadskale subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan doonayaa halkan jaanis kaga faa'iidaysto. Marka hore waxaan salaamaya dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan muslimiinta, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer aan joogo. Mar labaad waxaan salaamayaa waalidiinteyda, asxaabtayda, ehliyadeyda. Mar ugu dambeyn waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka sida qalabka sida ayaan aad u salaamayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ay tahay munaasabaddii ciidaladxada, waxaan halkan uga hambalyeynayaa munaasabaddan ciidaladxada, maalintan khayrka badan, dhammaan ummadda muslimka ah meel kasta joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Ilaahay ciidan ciideeda ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan si gaara halkan uga salaamayaa waalidiinteyda oo ugu horeyso hooyaday iyo walaalayaashay iyo xaaskayga iyo cid walba oo magacayga iyo muuqayga garanaysa.
Waxaan si gaara u salaamaya Khaliil Barre Awraan oonu Burco ku wada ciidnay iyo Cabdirasaaq Faarax Cabdulaahi oo ka mid ah foolaadka warbaahinta Togdheer. Iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dhammaantiina ummadda islaamka meel kasta joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciiddeen ciiddeeda caafimaad, nabadgelyo, bashbash iyo barwaaqo inuu gaarso. Waxaan si gaara u salaamaya deegaankaygii aan ka soo jeeday ee Ceel Afweyn, degmada Ceel Afweyn, oo mushaqooyin badan ay ka soo noqnoqdeen. Ilaahay waxaan ciidan, munaasabadan ciidan iyo maalinta khayrka badan uga faydaysanaya waxaan leeyahay Ilaahay nabadeedii Celaf Weyn ha ku soo celiyo oo Ilaahay siday ahaan jirtay iyo Celaf Weyntii la yaqaana ha soo celiyo.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ehliyadayda. Marka ugu horraysa hooyaday oo saborsame oo xanuunsanaysa, Allah caafiyo. Aabbahay Xasan Aadan oo Cardiff jooga, Allah caafiyo. Walaalkay Khadar Xasan Aadan oo isna Cardiff jooga, Allah caafiyo. Waxaan aad u salaamayaa inankayga Mustafa oo isna Cardiff jooga, Allah caawiyo, Allah caafiyo. Inantayda joogta Finland, Leyla, ayaan aad u salaamaya. Waxaan aad u salaamaya inantayda kale iyana Samiira oo waddanka Denmark degan.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka iyo qoyskiisa iyo marwadiisa iyo golayaasha qaranka oo dhan. Ciid mubaarak ayaan leeyahay dhammaan ummadda meel kasta oo ay ku dhaqan yihiin, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan si weyn u salaamayaa, haddii aan madax salaamayo, madaxda axsaabta mucaaradka, gaar ahaan musharaxa jegada madaxweynaha ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha guusha xisbigaasi Xamse Cabdiraxmaan Khayre. Waxaan kaloo gaar u salaamayaa kooxda aan odhan karo waa gurmadka fanka, ummad aan fan lahaynay ma jirayso, ee Xidigaha Geeska. Dhammaantood hable iyo wiilal meel kastay ku kala sugan yihiin, aad baa iyagana u salaamayaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ummadda islaamka waxaan leenahay Ilaahay iidan iideena hanagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, badhaadhe iyo horumar. Guud ahaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay dunida daafaheeda ka joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland ee ku suntan horumarka, waxqabadka, wadajirka iyo waxwadaqabsiga. Waxaan sidoo kale salaamayaa ummadda gobolkan Togdheer, haddii ay tahay mas-uuliyiinta gobolka, haddii ay tahay shacabka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda warbaahinta gobolka Togdheer oo aanu nahay bahwadaag aada u dhow oo si maxay haytoy wanaagsan oo dhow aanu isugu xidhannahay, wada shaqayn dhowna aanu leenahay. Waxaan si gaara usii salaamayaa aabbahay, hooyaday, faamligayga guud ahaan iyo xaaskayga oo joogta cariga dalka Maraykanka. Waxaan leenahay Ilaahay ha isku keen gaadhsiiyo sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash.
Raxiim. Ummadda islaamka meel kastoy joogto waxaan leenahay ciid mubaarak. Kuwa Carafe iyo xajka jooga waxaan leeyahay Ilaahay xajka ha ka aqbalo, kuwa kalena ciid mubaarak baan leeyahay. Intaa ka bacdi waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa. Waxaan kaloo salaamayaa ciidamada qalabka sida ee ciidamada qaranka jiidda hore jooga. Waxaan salaamayaa waalidkay iyo caruurtayda iyo xaaskayga iyo hooyaday qaali. Waxaan kaloo salaamayaa cid kasta oo magacayga iyo muuqayga taqaan baa salaamay. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nagu gaarsiiya bashbash iyo barwaaqo.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka aanu kaga hadlaynay munaasabadda ciidda oo si weyn looga ciiday magaalada Burco. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinayaa anigoo ah Khaliil Barre Awraan iyo sidoo kale Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.